Wuxuu aad u jeclaa xuska Eebbe, isagoo soo xaadiri jiray xalaqaadka dikriga ah ee halka ka socda.
فأنا تحيات نفسي ماء عيني، فأنت حياة نفسي ماء عيني، فقوت روحي والله أحمد.
Halkaas kuma joogsan xalaqaadkii dikriga markii uu xijaabtay kadib, ha yeeshee halkan waxaa sidii uga sii socda xalaqaad loogu ducaynayo, islamarkaasina thawaab ka soo xasila loo niyeysanayo Allah u naxariistee sheekhii weynaa, weliga Ilaahay ee Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culisow, hogaamiyihii jamaaca weynta Sheekh Daa'uud Culisow. In ka badan 24 saac xidhiidha waxaa halkan ka socda dikriga Eebe.
وفي الحديث القدسي يقول الله تعالى: يا ابن آدم، الموت باب وكل الناس داخله، الموت باب وكل الناس داخله، الموت كأس وكل الناس شاربه. يا ابن آدم، إنما خلقتك للآخرة وأريد منك عمل الآخرة. الله حي، الله حي، الله دائم.
الله حي، الله حي، الله دائم.
دج دج. الله حي، الله دائم. الله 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 حي، الله دائم. الله حي، الله دائم. الله الله حي، الله دائم. الله حي، الله دائم.
Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa halkan si isdabajooga u soo gaaraya, kuwaasoo ka qayb galaya xalqada dikriga ee halkan ka oogan. Culimmadaas waxaa ka mid ah Sheekh Cumar Cali Rooble, wasiirka hore ee awqaafta arrimaha diinta Soomaaliya.
Sheekhayna jaliilkaahi Ilaaha u naxariisto, ahlu jannana Allaha ka dhigo, dabadiisna Alla nama fidneeyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof waliba waa dhimo laheed, wakhtigiisa ayuu ku dhintay. Cimrigiisi wuxuu ku soo qaatay khidmada ummadda muslimiinta ah iyo risaalada fidinteeda iyo dacwada nashrinteeda ku soo qaatay. Halkan waxaa ka socda waxay tahay xalqadii Allahu yaa xayun, Allahu yaa daa'im. Waad arkaysaan, fasir uma baahno, waa dikri iyo tasbiix iyo tahliil lagu sagootinayo ruknigii weynaa ee naga jabay lagu sagootinayo. Ilaahayna khayr badan ha idin siiyo, waa wixii la idinka sugaayey. Ajir badan ayaad leedihiin sidaan aad ku waddaan kuwada. Jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Waxaan joognaa dikriga maalintii labaad ayaan joognaa, markii labaad ayaan soo gelaynaa. Wuxuu soconayaa 3 maalmood iyo 3 habeen. Mar kale ayaa noo dhiman, markii labaadaan joognaa hadda, annagaa bilownay, marka labaadaan joognaa. Mar saddexaad oo berri 8 saac ayaa noo dhiman. Allaha nagu anfaco dikriga, Allaha naga aqbalo.
Dikri loola niyoonayo oo halkan ka socda ayaannu ku sugannahay oon soo gaadhnay, oo loogu talagalay inuu socdo ilaa 3 maalmood iyo 3 habeen, ilaa qiyaastii waxaan odhan karaa dhowr iyo 70 saacadood oon hal mar kala go' lahayn, oo aan isleeyahay waa waxyaabaha naadirka ah ee ama aan guud ahaan ka dhicin baa geyiga Soomaaliyeed. Dikri baaxadda intaa le qof la taagnaanayo oo la wadayo oon mar keliya istaagaynin, oo markii wakhtiyadu salaadu gaadhaanna La kala bedelayo dadka taagan, markii wakhtiga cuntada gaadhana la kala bedelayo. Dikrigaas oon har mar loogu talagelin inuu istaago oo fadligiisana sheekha loola niyoonayo ayaannu maanta ku sugannahay, falilaahi alxamdu walbaraka, annagoo uga soo qasadnay magaalada Hargeysa, ugana nimid safar dheera u soo gallay saannu uga qayb gallo aaska sheekha oo Ilaahay noo suurtageliyey. Runtii Ilaahay uu noo suurtageliyey un aad iyo aad ugu mahadinayo Ilaahay fadligiisa inta geeridu ay nagu soo gaadhay magaalada Hargeysa, maca daalika aannu aaskiisiina ku soo gaadhnay magaalada Muqdisho.
Waxaan ka imid anigu magaalada Hargeysa, siduu sheekh iiga horreeyeyba tilmaamay. Halkaasaan uga soo qasadnay sheekha. Ilaahay wuxuu uu nagu fadilay, ugu fadilay in sheekha marka xanuunkiisii aan maqlay aan halkaa ka soo kicitimo sheekha oo markaas aakhiru cumrigii ku jira, Ilaahay inuu nala kulansiiyo, ka ducaysanno, aan la kulanno, qur-aanka u akhrinno, u ducayno ayuu Ilaahay nagu fadilay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Ilaahay idankii nuurka wanaagsan ee halkaa ka socda Ilaahay nagama demiyo, Ilaahay nagama demiyo. Kii sii bulaala Allaha ka dhigo, kii sii bulaala Allaha ka dhigo, kii sii bulaala Allaha ka dhigo.
Dikriga halkaa kuma istaagi doono oo in ka badan 27 saac ayaa loo qorsheeyey in si xiriira halkan uga socdo, waana ducada sheekhii weynaa ee Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Culusow. Xasan Maxamed Samatir Cawka, Annasiixatu Diiniya, Muqdisho.